Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Meydad laga soo saaray dhismayaashii qaraxyadii Muqdisho ku burburay iyo xukuumadda oo dhaawacyada ku sheegtay in ka badan 80. Ra'iisul Wasaare Khayre oo sheegay in dibadda ay u qaadayaan dhaawacyada aan gudaha wax looga qaban karin. Qaramada Midoobay iyo dowladda Suudaan oo ka hadlay qaraxyadii iyo weerarkii dadka badan ku dhinteen ee Muqdisho. Askari xalay Muqdisho ku dilay darawal ku shaqaynayay mootobajaaj. Wiilal wada dhashay oo ceelbiyood ku geeriyooday gudaha gobolka Hiiraan. Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug oo amar duldhigay qaar ka mid ah gaadiidleyda ka howlgala magaaladaasi. Ururka Taalibaan oo weerar ku dilay askar ka tirsan ciidanka Afghanistan. Iyo bannaanbax lagu diidan yahay madaxweynaha Aljeeriya oo dalkaasi ka dhacay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Sabti ay taariikhdu ku astaysan tahay 2da bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warka oo dhan subaxan waxaa la diyaara Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdiqani. Meydad ayaa laga soo saaray dhismayaashii ku burburay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay habeen ka hor, iyadoona ay xukuumaddu ku sheegtay tirada dhaawacyada in ay ka badan yihiin 80 qof. Waxaana sidoo kale Ra-iisul Wasaare Kheyre uu sheegay in ay dibadda u qaadayaan dhaawacyada aan gudaha wax looga qaban karin. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Meydad hor leh ayaa laga soo saaray saacadihii lasoo dhaafay goobihii weerarka ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab habeen ka hor ee waddada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac baahsan, iyadoo aan laga tegi karin dhanka kale khasaaraha hantiyadeed ee jira. Haatan weli waxaa soconaya baadigoobka loogu jiro dadka ku dhintay qaraxyadii dhacay, iyadoo aanan la shaacin geesta kale tirada saxda ah ee laga soo saaray guryihii dumay tan iyo xalay markii uu baadigoobka uu bilowday. Saaka goobaha weerarka uu ka dhacay ayaa waxaa ka soconaya olole nadaafadeed, kaasi oo la doonaya in dib loogu soo celiyo isu socodka goobihii weerarka iyo qaraxyadu ay ku burbureen. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xalay tegay isbitaalada Digfeere iyo Madiina oo la dhigay inta badan dhaawacyada ay waxyeelada kasoo gaartay mashaqadii habeen ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in daryeel caafimaad oo dalka dibadiisa ah ay u qaadi doonaan dhaawacyada xaaladooda waxba looga qaban waayey gudaha magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii aan ku soo arkay isbitaaladii aan tegey, halkaasoo ay ka muuqatay in dadka Soomaaliyeed iyagu isu gurmadaan, isu naxariistaan. Dadkii Soomaaliyeed aan soo arkay waxaa ka muuqatay in ay helayaan gargaarka ay u baahan yihiin. Ciddii wax looga qaban waayey isbitaallada ay ku jirtana, dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay ku caawin doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in la soo daaweeyo.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay goor weliba in dalka qaybaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab inay ka saaraan, sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu ladi lahaayeen dalkooda iyaga oo badqaba.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa sida dhaqaalihiinna ay dibu habeen ugu socoto ayaa dhisidda ciidankiinana waxaa ugu socda dibu habeen. Waxaa la tiriyey ciidanka, waxaa la rejistar gareeyey kulligood, waxaa loo dhisayaa xerooyin, waa la qalabeynayaa, waxaa socota kordhinta ciidanka. Macnaheedu waxay tahay marka ugu dambaysa keliya shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku niyad samaadaan inaan ka adkaana cadowgaas. Waxaana haynaa dariiqi looga adkaan lahaa. Gabar iyo wiil, dhallinyaro iyo waayeel, siyaasi iyo ganacsade, hooyooyin iyo aabbayaal, kulligeen waxaan keliya nagu waajiba inaan intaan u midowno ka adkaanno cadowgaas u soo guntaday inay dhallinyaradana laayaan. Maanta waxaan haysanaa shacab Soomaaliyeed iyo ciidan labaduba diyaar u ah inay ka shaqeeyaan inaan dagaalkaas isagaa ku guulaysano. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ma joojinayso dagaalka ay waddo inay ka adkaato cadowgaas wakhti walba ay qaadato. Qorshaha dhow iyo kan fog oo aan wadnaba waxaan ka shaqayn doonaa inaan soo afjarno haddii Ilaah yidhaahdo. Qof walbo Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo Shabaabka ay ku jiraan. Dowladdaada garab istaag, guushu way soo dhowdahay.
Qaraxyadii ka dhacay waddada Makaal Mukarama ayaa ka mid noqonaya qaraxyada waaweyn ee gelgelay magaalada Muqdisho, maadaama waxyeelo badan oo geystay. Sidoo kale laamaha ammaanka dalka ayaa mar weliba ee wax dhaca lagu eedeeyaa inay wax badan ka qaban waayeen amniga magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim.
Qaramada Midoobay iyo dowladda Suudaan ayaa dhinaca kale ka hadlay qaraxyadii iyo weerarkii ay dadka badani ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan iyadana noo faahfaahinaysa.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ayaa u tacsiyadeeyey qoysaskii ay dadkooda ku dhinteen weerarkii Muqdisho, waxauna sidoo kale caafimaad degdega u rajeeyey kuwa dhaawaca ah. Waxa uu sidoo kale ammaanay jawaabta degdega ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bixisay weerarkii dadka rayidka lagu xasuuqay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed aysan rabshaduhu ka hor istaagaynin nabadda iyo barwaaqada ay mustaqbalka ay higsanayaan, wuxuuna sidoo kale ku celiyey taageerada isbarbartaagga Qaramada Midoobey ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, sidaa lagu qoray wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Al Bashiir oo khadka taleefonka kula soo xiriiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu weeraray weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Albashiir ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda Suudaan ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay la barbar taagan yihiin inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Shamis. Xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir, waxa uu askari ka tirsan ciidamada booliska ku dilay darawal kaxaynaya mootobajaaj, sida ay goobjoogayaal u sheegeen KNN. Dilka mootaalaha ayaa yimid kadib muran kooban oo dhex maray askariga iyo wiilka la dilay oo dhalinyaro ahaa. Dilalka dhalinyarada ka shaqeeya mootobajaajta ayaa ku soo badanaya Muqdisho, waxaana uu dilkii xalay imaanayaa iyadoo ay waddooyinka qaar tan iyo shalay ay yihiin kuwa xiran. Wiilal wada dhashay ayaa ceelbiyood ku geeriyooday gudaha gobolka Hiiraan xilli gobolka laga soo sheegayo biyo la'aan baahsan. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Geerida ku timid labadan wiil ee walaalaha ee lagu kala magacaabi jiray Xasan Daawud iyo Ciise Daawud ayaa loo anaynayaa biyaraan baahsan oo ka jirta deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan xilligani, kadib markii ceelasha ay aada u biyareeyeen ayaa labada wiil ee walaalaha ay damceen inay hoos u qodaan ceel ay ku lahaayeen tuulada Hiiraan waadiga Maraa. Mid ka mida ayaa ku howlanaa qodida ceelka guntiisa, kadibna uu kusoo dumay, halka kan kale ee walaalkii uu doonayey inuu gargaar u fidiyey walaalkii isagana halkaasi kula geeriyooday, sida ay ii sheegeen dad ehellaa marxuumiinta geeriyooday oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray.
Wiilasha labadooda bisay ahaayeen. Waadiga bartamihiis ayaa ceelka ugu dhex yaali. Waadiga kor ayaa ka shamaysasnaay, afkiisana ceelka kor ayaa ka shamaysasnaay, afkiisana wuu yaraay, afkiisana sidii boostineerkoo kale ayaa u yaraay, matoorkana hoos ayaa ugu jiri. Marka matoorka hoos baa laga soo kici jiri. Hal wiilaa galay oo lahay matoorka amayaa hoos kasoo kicisaa. Kulley ceelkii naqashkii wixii baa ku ceshoomay, abaaruu maqnaay. Yarkii kala xoogo haddana ka dabagalay. Markii ka dabagalay kii kalena asna sidii oo kale u noqday, naqashkii wax baa ku xirmay. Labadooda bes ba ahaayeen. Dharkoodii iyo alaabtoodii banaanka iska yimid ayaa aabbahooda biyo doonay, ayaa dharkii iyo alaabtii meesha taale bas arkay. Meelahu ka raadi raadkiina u raadi, wuxuu dareemay in wiilasha ceelka ku jiraan. Kadib adiga yar kale u yimid, haddiiba raadkoodii wixii la waayey ayaa la yidhi wiilasha ceelkay ku jiraan. Ka dambe macnaha moobeelada wax baa la dirtay, meeshii la isugu yimid, ceelkii baa markii dambe la galay, sidii meydkiiba lagu soo saaray.
Dhacdan ayaa mid ka dhacday waadiga mara tuulada Hiiraan, maadaama ceelasha ay aada u biyeereeyeen aadna hoos ugu dhacay webiga Shabeelle. Deegaanada dhaca dhanka bariga magaalada Beledweyne ayaa xilligani waxaa ka bilowday biyodhaamin aada u ballaaran, maadaamay adag tahay in la isticmaalo biyaha webiga Shabeelle xilligani midabkiisu ay isbedeleen, ceelasha qaarna ay gureen, sida ay xaqiijiyeen dadka ku dhaqan tuulooyinka fogfog, iyadoo dadka reer guuraaga xoolo dhaqatada xilligan ay bilaabeen inay masaafo dheer ay usoo galaan helidda biyo ay cabbaan dadka iyo dunyadaba. Bilaha Maars iyo Febraayo ayaa sanad weliba waxaa ka dhaca deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan biyaraan saameysa dadka iyo dunyadaba, iyadoo biyaha webiga Shabeelle xilligani ay yihiin kuwa aan la isticmaali karin. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa amar duldhigay qaar ka mida gaadiidleyda ka howlgala magaaladaasi, waa gaadiidleyda kuwa mootobajaajta. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa sheegay in maamulka gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug uu soo saaray awaamir ku socota milkiilayaasha iyo darawallada ku shaqeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, kaasi oo ah inay isdiiwaan geliyaan si loogu sameeyo calaamado lagu bar aqoonsado mootobajaajtii ku soo darsanta. Waxaana sababta awaamirtani u soo saareen uu ku sheegay inay tahay falal ka baxsan amniga oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu geystay gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Wuxuuna milkiilayaasha iskale gaadiidka mootobajaajta uu faray inaysan u soo dhiibin gaadiidkooda carruurta yar, oo uu sheegay in shilalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo ay geystaan dhallinyaradaasi.
Waxaan rabnaa inay dadkaasi soo diyaar garoobaan oo ay xafiiska dowladda hoose iska diiwaan geliyaan. Masaalixda deegaanka ku jirta, dad dhalinyaro ah oo aada u da'yar baa baabuurta bajaajka la yidhaahdo wada, shilal badan bay ka qayb qaataan, ayaga laftooda dhibka qabo, naftooda halis ku jirtaa. Waxaa la rabaa in la helo mas-uuliyad adag oo lagu ilaaliyo ilmaha yararka oo dad mas-uuliyiina oo ka sarreeya in la helo, la yaqaano qalad gala. Ayaga laftooda danta ugu jirto kale waxay tahay hadday rabaan inay dhinacan kale Puntland u gudbaan, dee qofkii aan garanayno inuu deegaanka ka register garaysan yahay oo laga leeyahay dhinacan Galmudug uu yahay, Puntland waa kala hadli karnaa, waa fasax waa looga heli karaa inay ka shaqaystaan labada dhinac. Laakiin bajaaj aan la aqoon meel uu ka diiwaan gashan yahay iyo cid leh, waxay la tahay si loola dhaqmo lama garanayo, ayaguna qaab ay u shaqaystaan way adag tahay. Waxaan mar labaad mar saddexaad ku celinayaa, bajaajyadu ilaa maalinta Axadda way fasax haystaan dadkaasi inay isu soo diiwaan geliyaan. Bajaajyadu astaan baan ugu talagalnay ay degmadu leedahay iyo serial number qaato inta laga gaarayo taarigo ay dowladda Galmudug soo saarto. Bajaaj aan sumad lahayn suurtagal maaha inuu magaalada dhowr boqol oo xaba ay ka joogto, oo weliba mas-uuliyad daraa ka dhalan karta arrintaas. Waxaan ku celcelinayaa dadka mulkiilayaalka oo iska leh gaadiidkaas inay arrintaas fududeeyaan, nalana gartaan masaalixda iyo danta ku jirta. Aad iyo aad baa.
Hadalkaa ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee lagu sheegay inay isdiiwaan geliyaan mulkiilayaasha iyo darawallada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta ah ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, xilli bishii aynu soo dhaafnay ay ka dhaceen falal amniga wax u dhibay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiweli Tooxow. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Ugu yaraan 23 askari oo ka tirsan ciidanka Afghanistan ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday saldhig ay ku leeyihiin gobolka Helmand ee koonfurta Afghanistan. Sidaasna waxaa warbaahinta u xaqiijiyey saraakiil ciidanka ka tirsan. Weerarka lagu soo qaaday saldhigga militari ee Shoraab oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee waddanka ayaa waxa uu qaatay saacado, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Taalibaan. Waxa uu ahaa iskudaygii saddexaad ee ururka Taalibaan ay ku doonayeen in ay la wareegaan saldhigga 48aad ee 48dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalku waa uu dhammaaday. 23 askari ayaa ku dhintay, 15 kalena waa dhaawac, 20 argagixisada ka mid ahna waa la dilay, waynu dilnay, ayuu yidhi Gafoor Axmed oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca. Cumar Sawaag oo ah afhayeenka gobolka uu weerarku ka dhacay ayaa sidoo kale isna xaqiijiya tirada geerida. Kumanaan qof oo reer Aljeeriya ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyaga oo ka caraysan qorshaha madaxweynaha 81 jirka ah ee Cabdicasiis Butafliiqa uu ku doonayo in uu mar shanaad madaxtinimada dalkaasi isu soo taago. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday dad dibadbaxyo ka dhigayay magaalada caasimadda ah ee Aljeris. Waxaa aad u yar in dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo ay ka dhacaan dalka Aljeeriya, hase ahaatee dhowr mudaaharaadyo ayaa dilaacay kadib markii la xaqiijiyey in Master Butafliiqa uu musharax yahay. Waxaa aad u yareed in fagaarayaasha lagu arko tan iyo markii uu ku soo booday xanuunka qalalka sanadkii 2013-kii, waxa uuna haatan baaritaano caafimaad ku maraya dalka Switzerland. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga inta. Raadiyo Kulmiye waa.